Waa 5tii subaxnimo. Dagaalkii ayaa hadda si xoog leh waxa uga qarxay aagaga hore. Waxaad maqlaysaan ama dhawaqaasi waa rasaasta noocyadeeda kala duwan ama hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalku waxa uu ka socdaa aagaga hore. Hadda oo 5tii subaxnimo ayaa laysku bilaabay hubka noocyadiisa kala duwan iyo hubka waaweyn. Sida aad maqlaysaan, waxaasi waa hubka waaweyn oo laysku garaacayay daryanka madhaafiicda. Dhegihiinna ayaa macallin idin ah ayaan filayaa. Waxaa laysla dhacayaa hubka waaweyn, iyadoo aad mooddo saaka in hubka laysku garaacayaa ama madhaafiicdu ay intii horeba ka xoog badan yihiin, oo aad moodayso qolo waliba inay ridayso hub intii hore ka waaweyn saaka. Hadda ayuu bilowmay. Waad maqlaysaan xabaddu siday u dhacayso iyo sida ay u socoto. Waxaana wax isweydaarsanaya labada ciidan ee kusii sugan jiidda hore. Magaalada Laascaanood waxa ay noqotay magaalo xilli walba dagaalu jooga iyo subax walba oo waaguu baryo in xabaddu ay ka bilaabato. Waa daryanka madhaafiicda isdhaafaysa labada dhinacba oo isku dhacaysa oo ay isweydaarsanayaan ciidamada maamulka SLM ee duulaanka ah iyo ciidamada xaqudirirka difaaca shacabka reer SSC. Waa heertii waa beriya subaxnimo xilli horeba waxaa la isku garaacayaa hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca, kuwa la jiido, kuwa gawaadhida ka dhaca iyo nooc kasta oo ay haystaan labada dhinacba. Hadda waxaa dhacaya qoriga loo yaqaano hoobiyaha. Diryanka iyo dhawaquna waa uu tiro beelay. Dhegihiinna ayaa macallin idiin ah. Waad maqlaysaan siday isugu duba dhacayso. Wixii warar ee ka soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.
Xabadda aynu galno oo aynu dhammaystirno annagoo taleexnaal jahaad taladii soo qaadnay 70 boqoloo darwiish togatay neefdoora sayidkayagu tuuna yidhi turug ku heensaynay kiishadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi ilaahay ha taabantaabiye ducada noo tuumi. War kale ma yaallo, war kale ma yaallo. Dagaalka Laascaanood saddex masalo midunbuu ku dhammaanaya, saddex masalo midunbuu ku dhammaanaya. Wax afraad oo jirayaa ma jiraan. Lambar 1, innagoo ku adkaana deegaankeenna inaynu difaacanno oo anugu odhan maayo gaatimaanu tegaynaa iyo burcaanu tegaynaa toonne cadaaladdarrada iyagaa laga raacayo damaaciga aynu xadkeenna xaqiijinno, aynu guumaysiya intii la baarala aynu tagno. Waa qodob. Iyadoo laynoo xoog sheegto oo aynu badda ka tallowno oo harti wax bari jiri jiray aynu noqonno oo dhulkan isaa qaato. Waa labo. Waa saddex, iyadoo ina Biixi iyo hintii kula socota ilaahay caqliga ku soo dejiyo ay ciidamadooda inagala baxaan. Saddexdaa masalo midunbuu ku dhammaanaya. Waxa faraad oo la yidhaahdaa Somaliland iyo Dhulbahante iyo Harti iyo Fiqishini baa isku soo noqonaya oo deegaanadan ka dhaxaynaya ma jiro. Ragga Dhulbahante ee weli ku sii maqan Hargeysa horta taasaanu caddaynaya. Saddexdaa wax ka soo hadhaya ma jiraan. Garaadadu ducay leeyihiin oo karaamay leeyihiin, karaamadii waa idin fareen, saanaddii iyo imkaaniyaadkii ciidanna way idinoo dhiibeen. Xabadda aynu galno oo aynu dhammaystirno. Oo waxaan hadal ka hayaa, hadalkii waan badiyey, caaqil la yidhaahdo Xasan Dhuutay oo ayaamihii halkan shirku bilowday wuxuu hadeer ma boocaygaynu isku haysannaa, war booceennii baynu isku haysannaa. Anuu maayirkii magaaladana guri ina Biixi ku qoran yahay ma hayo oo Lascanood ku yaalla, beeruu ku qoran yahayna ma hayo. War gurigaygii baynu isku haysannaa iyo guryaheennii 7da cashee soo socda, war aynu ku kala baxna meesha.
Haddana halganka ku jira sidaasaan isimadeedii ka hormariyey ee qorraxda u taagan ee haddii allaba kuu rooyaa cadowgu saa ugu dhex maalin walba haddii Ilaahay ku rooyahay la laynayo.
Ee maalin walba cadow ku dhex jiro. Taas waxa weeye idinkaan salaanteed ku hormariyey. Isimada waxaan argay talabaad, garaadadana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, madaxdeedii baa tihiin, laakiin cuqaasha iyo garaadaduba haddeer waa iska yar harsadaane. Dhibta nimanka u taagana waa nimanka askar ciidankaa weey. Wax kale isa qabtaane hamoodin inay cidla joogaan, waa nimanka halkaa inoogu soo ururiyey ismadu. Wax kaley qabtaan oo taladii reerka u fadhiyaan, iyana halkaasaan tooda u daynaya. Waxaan idinku darayaa maanta halka aynu joogno Ilaah bayna soo gaadhsiiyey. Xamse wuxuu yidhi nimankaa noo saxeexa, waa idiin saxeexanay, waa idiin saxeexanay. Ninkii maanta ninka tolkii ka maarma inana ka maarana, waxaa inoo dhexeeyaana waa xabad weeyi. Ninkii inoo yimaada ee ka soo baxa waa sidaynu doonayna weeye. Waxaan ku darayaa khamriga, khamriguna waa fara labaad weeye, cadow labaad weeye, kuwaasuu la mid yahay. Maxaa inooga ballana khamriga? Haddaad jamaahiirtii tihiin, ciidankii aqala ciidankay tihiin SSC, aan iska qabanno isagana, isaga halkaa ka calaamaya. Ninkii carara ee waxaa inaga dayn waaya bartaa ka calaamay, isagana ka calaamaya, kuwaasuu la mid yahay. Wax dhow maaha, dhibtayna haysa weeye, waa waxyaabaha layna markii layna jiiri waaye laynoo soo dhexgelaya weeye. Waxaanu idinku booraya taana inaad sidaa ka yeeshaan. Meel wanaagsan bay haddeer hawltu inoo maraysaa. Nimanka kanna hawlka weli waa hogadii, in yar baa iskaga ka hadhay, in yar baa iskaga ka hadhay, waana liqana, waana ka saarnaa meesha, dagaal baana inoo.
Waynu iskugu nimi oo hadda reerka taagan uu yahay Jaamac Siyaad, oo in badan laynagu xamanayo lalahaa Jaamac Siyaad goobtii guulwadaha ayay isku haysta, goobtii guulwadaha ayay isku haysta, hubkiiba isku haysta. Marna layna lahaa ka kiciya ina Cambaashe meesha la yidhaahdo guulwadaha. Dhulbaanta ina Cambaashe horta guulwadihii waa ka kicin. Isku haysigiina waad aragtaa, raggii nagu haystayna waa la xidhxidhay, waa taa halkaa laydinka sheegay, idinna waad ogti. Horta ku soo dhowaada laabta xaadhan ee Jaamac Siyaad uu Dhulbahanta u hayo, ku soo dhowaada. Taasi taa weeye. Harti meelu joogaba iyagana waxay la mid yihiin Dhulbahantahaasoo kale la mid yihiin. Waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Dhulbahantaha Harti wuu nooga sokeeyaa, saaka Dhulbahantaha jooga Harti baa nooga sokeeya. Hartina taasaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay mahadi. Waxaa raaca cidda inaga maqan. Horta marka hore in Ilaahay inoo soo hadeeyo, inoo soo celiyo, u duceeye. Dadka inaga tegey iyo inaga fallaagoobay kama maarannee, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi. Wixii aan na diida naga kaaftooma, saa inooga kaaftoomaan annaga kaaftoon. Ciidanka waxaan leedahay sharaftaa aad leedihiin, annana waanu ku ilaalinaynaa, Ilaahayna waynu ku ilaalinayaa. Taas ayaan iyadana kaga baxayaa, saasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxiixii ku daray wixii diidey baan, wixiina diidey waasaynuu diidnay, waa saxiix kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin garab taagannahay. Dhammaanteenna waynu ku wada jirnaa halganka oo way iskaga midaysanna. Midna waxaan odhanayaa nimanka maqan ee cadowga raacay ee u shaqeeya ee deegaanadeennii badh haysta ee weli aan u muuqanin Dhulbahante midnimadiisu aanay u muuqan, halgankiisu aanay u muuqan, ee ka doortay sandareero iyo waxyaaba aan macno lahayn, kuwa waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo wixii qalbigoodu qoyan yahay. Wixii aynu ka quusannana waa saxiix weeye dilkoodu. Waynu dilaynaa, waynu la jahaadaynaa. Waxay inoola mid yihiin kuwa ay meydkooda wadaan iyo dhaawacooda gudbinayaan bay inoola mid yihiin, inoogamana sokeeyaan. Kuwaana intaasaynu iskaga ognaa. Waxaan halkan fariin yar u dhex marin lahaa nimanka maamulka waqooyi oo aad mooddo inay wareereen oo maskaxdooda isku dhex yaacday, oo marna odhanaya dhulka Ingiriis baana siiyey, marna odhanaya Garaad Jaamac awowgii baa noo saxeexay aabbihii, marba wax ku hadlaya. Dhulka yaga kan annagaa iska leh, waxaynu isku haysanaana waa annagaa ka talinaa, dadkayga iyo dalkayaga u talinayna.
Sharaf iyo guul maanta inoo ah in ismadii dhaqanka ee ina matelay ee madaxda inoo ahaa inayna soo booqdeen oo ay soo booqdeen ciidankan halgamayaasha ee Har iyo habeen u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda, aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa. Waxaa intaa kadib inoo raacda meeshanoo in badan hawli ka jirtay, hawsheedu way soo afgooday. Kuwii hawsha wadayna haddii badanka oo cadowga gudaha ka mid ahaana jeel bay ku jiraan oo.
Dadka Hartiya saaka halka jooga ee xaqudirirka ah, waxaan rabaa inaanay biqin, inaanay biqin ee ay jahaadaan oo iska kiciyaan. Innagoo Daarooda ama Hartiya ama SSC-ya ama Fiqishin iyo Dhulbaanta ma qaadan karo. Ciidanka yara Gooja Cadde joogay iska kicin waayeen 4 bilood. Arrintaasi foolxumay inagu tahay. Ciidankana waxaan rabaa intii hore inay ka dhiiranaadaan oo ay xabadda kululeeyaan. Garaadada waxaan rabaa halkii hore inay ka hadal dhiiranaadaan oo dagaalka ku dhiiradaan oo iyagu hadlaan oo dadka dagaal geliyaan. Arrintaa aad iyo aad baanu ciidanka markii horena uga mahad celinay. Haddana waxaanu ku dhiirinaynaa ciidanku inay dagaalamaan oo aynu dagaalanno, yar iyo weyn, cuqaal, garaado, ciidan, hablo, inaynu dagaalanno oo waddankeenna ku shahiidno oo ninka inagu haystay ciidankiisa ka saaro. Arrintaasaannu maanta hoosta ka xariiqayna. Hore umaanaan hadlin, maantaannu hadlaynaa. Dagaalkaas si kastaba ha u dhacay, waa dhacay. Waxaannu raalli ka nahay oo aannu ku dagaalamaynaa waddankayaga inaannu xor noqono oo annagu maamulanno oo aan cidina noogu talin, sida garaadaduba hore u sheegeen. Ciidankana waxaannu ku dhiirigelinaynaa ama uga mahad celinaynaa dagaalkii ay soo galeen 4ta bilood. Ragga ugu yimi ee Hartina waa u mahad celinayna. Waxaannu se rabnaa inaanay raggaasi rag baqan noqon, rag dhiiran oo haddii Eebbe idinkeeda leeyahay waddankooda ku dhiiran weyno. Muuse Biixiyo rijiimkiis, anuu Isaaqa kale waxba odhan maayo. Ninkii soo raaca waa noola mid, ninkii soo raaca ee qabiil ku soo raaca waa noola mid, laakiin riijimkaas yaanu bil dambe inagu qaadan baan leeyahay ama 10 cashoo dambe. Arrinkaasaan hoosta ka xariiqayaa, garaadadaan u mahad celinayaa.